Maxkamadda magaalada Gaarisa ayaa 20 sano oo xariga ku xukuntay nin lagu helay dembi ah inuu kufsaday kadibna dilay gabar uu adeer u ahaa oo ku noolayd agagaarka xerada qaxootiga ee Xagardheer ee deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Xuseen Shaafi Bilaal ayaa la sheegay inuu falkaasi geystay xilli habeen ah 16-kii Noofembar 2025-tii gudaha halka la yiraahdo Bohol 5. Gabadha la dilay oo lagu magacaabi jiray Safiya Cabdi Bilaal ayaa ahayd ardayad dhigata fasalka sagaalaad, islamarkaana dhamaysay imtixaanka KJSEA. Sida lagu sheegay dacwadda, ninka ayaa marka hore kufsaday gabadha, kadibna ceejin ku dilay, isagoo isku dayay inuu qariyo dhacdada kuna andacooday inay xanuun u geeriyootay si meydka deg deg loogu aaso. Baaritaan ay sameeyeen booliska iyo dhakhaatiirta ayaa markii dambe lagu ogaaday calaamado muujinaya kufsi iyo dil. Wiil 13 jir ah oo walaal la ahaa gabadha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu arkayay adeerkiisa oo gabadha la joogay habeenkii ay dhacdada dhacaysay, taas oo noqotay markhaati muhiim ah oo xoojisay dacwada. Kadib dhageysiyo socday muddo gaaban, maxkamadda Gaarisa ayaa ugu dambeyn ku heshay eedeysanaha dembiyada loo haystay, iyadoo ku riday xukun 20 sano oo xarig ah.